Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo maanta si gaara ugu waramayey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxa uu ka hadlay sida uu u arko go'aankii golaha guurtida Somaliland ay ka soo saareen maalintii shalay toole khilaafkii baana ay ka dhex taagnaa golaha wakiilada Somaliland. Waa kan wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan u arkaa inuu go'aan saxa yahay, inay waxa weeye gaadheen waxa weeye go'aan ay ku kala furanayeen kuna badbaadinayeen dalka, kuna kala furanayeen buuqii iyo qayladii iyo khilaafkii dhexdooda yaallay golaha baarlamaanka. Golaha guurtuguna waa gole u idman howlaha nabadda iyo dejinta dalka iyo howlaha noocan waa howlo u idmanaa oo wuxuu ka shaqaynayay. Waana gole lagu yaqaano mar walba maslaxadda iyo waxay caamka talada caamka waa ku ammaanayna, waana ku qanacsannahay. Waxaanan aaminsanahay inay tahay shaqadoodii oo ay qabteen. Waa golihii sare, ciddii ay kala xukumeen way hoggaansantay, xukuumadduna dee madaxweynaha waa ku yimi oo wuu hoggaansamay. Waxaan u arkaa inaan su'aale ka taagnayn ay tahay go'aan fiican oo lagu wada qancay. Ilahay subxana wataala khayr ha siiyo.
Haddaba isku soo wadaduba go'aankani ay maalintii shalay toole golaha guurtida Somaliland ay kusoo dhameeyeen khilaafkii golaha wakiilada Somaliland ayaa guud ahaanba bulshada reer Somaliland ay si weyn u soo dhaweeyeen. Waa Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.